Iyo 7dii bishii Diseembar ee aynu soo dhaafnay, shan maamul goboleed oo ay Puntland ka mid tahay waxa ay soo saareen qoraal ay ku diidan yihiin xilka qaadista madaxweynaha Galmudug oo baarlamaanku uu ka qaaday, waxaana dowladda federaalka ah aad ku eedeyseen inay arrinkan lug ku leedahay. Waxaad kaloo ku dhawaaqdeen inaad isugu imaan doontaan shir magaalada Kismaayo. Shirkaas muxuu ku saabsan yahay?
Shirkaas waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedadiisuna waxay tahay dee in laisu yimaado, la tashado. Dowlad goboleedyadu dabcan waxay leeyihiin wax ay wadaagaan oo ka dhexeeyaa jira marka loo eego dowladda dhexe. Marka dabcan waa ra'yi wanaagsan in laisu yimaado, la wada hadlo, wax naga dhexeeya aanu ka wada hadalno, waxa dowladda dhexe dowlad goboleeda ka dhexeeyana laga wada hadlo. Waa wax loo baahan yahay weeye. Marka shirku saa ku dhawaaqa, ajendadiisu saas weeye. Arrintan ku saabsan arrintan aada leedahay xilka qaadista, anigu waxaan jeclay runtii arrinta Galmudug si wanaagsan oo sida hadda loo maareeyey ka duwan in loo maareeyo, dadka isu soo dhaweeyo. Maamulkaas maamul cusub weeye, aan la shidaynin, maamul u baahan hadda inuu dhismo weeye, baarlamaankiisii iyo xubnihiisii kale ee maxaa la yidhaahdaa ee dowliga ahaa, institutions, haykalkii dowladnimo la dhiso. Laakiin waxaa moodaa si aan yani ka fiirsi lahayn runtii loogu degdegay. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa waxa weeye maamulkaasi in isaga la isu daayo, iyagoo ay heshiiyaan, hawshoodana si nabadgelye ah oo wanaagsan ay ku dhamaystaan.
Qoraalka waxaa ku jiray in lagu cambaareynayo waxaad ku tilmaanteen faragelin ee dowladda federaalka ah. Waxaad soo noqotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, aqoon baad u leedahay federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrinkaasi saameyn ma ku yeelan karaa xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Dowladda federaalka waxay ku wanaagsan tahay iyo waxay sax ku tahay in lagu taageero weeye. Haddii wax khalada ay jiraan ah oo aan isleenahay way ku khaldan tahayna, dee in la tilmaamo meeshay ku jirtaa. Anagu waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si wanaagsan in dalka loogu shaqeeyo, masiirka Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Yani runtii yani isku doon baanu saaranahay, isku meel baanu soconnaa, isku mustaqbal baan nahay. Marka dee in la wada tashado, waxyaabaha masiirigana wax la iska weydiiyo, itijaah fiican la wada qaato unbaanu ku talinaynaa mooyaane. Hadda ma aha ay annaga oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ahayd, dowladda federaalka ka soo horjeeda dowlad goboleedyada ma aha, us against them wax la odhan jiray yani ma aha. Waxa weeye in aanu isku aragti noqono, isku ujeedo noqono, isku meel u soconno, mustaqbalka iyo danta Soomaaliya laga wada shaqeeyo, intaasun weeye.
Shantiina maamul goboleed ee ay Puntland ka mid tahay waxa aad ku baaqdeen in shir degdega ay isugu timaadaan magaalada Kismaayo. Ma ku qurux badnaan lahayd in aad Muqdisho tagtaan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aad wada hadal kala yeelataan arrimaha aad wax ka tabanaysaan?
Waa laga wada hadlayaa, waana laisu imaanayaa. Dee wax hadda oo dhibu hadda weyn anigu aan ogahayna ma ay jiraan. Marka arrintaas way socotaa in si wanaagsan arrintan loo wajaho, laysina yimaado.